Abaaraha ee gobolkani Gabiley ayaa maanta la soo gaadhsiiyey deeqo kala duwan oo ay soo direen jaaliyadaha kala duwan ee gobolka Gabiley, waxaana deeqahaasi lacageed lagu soo kala hagaajiyey mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo mas-uuliyiintii kala duwaneed halkaasi ka hadlay ay iska dabamareen hadallo kala duwan, islamarkaasina ay sheegeen inay deeqo kala duwan oo raashina u siin doonaan dadkani, islamarkaasina ay geen doonaan deegaano kala duwan, iyagoo Allah subxaana wa tacaala uga baryey inuu miisaanka xasanaadka u saaro, islamarkaasina ay halkii ay ka soo saareen wax khayr qaba ugu bedelo. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Aada iyo aad iyo aad runtii waxaan ugu mahad celinaynaa dadkaa kala duwan ee lacagaha soo gaadhsiiyey guddida abaaraha ee gobolka. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha qurbaha ku nool ou Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar uu suldaanka u yahay ee lacagta 15,000 ee doolara kaga soo qeyb galay taakulaynta abaaraha, oo runtii aada iyo aad iyo aad wax loogu faano ah. Suldaankana aanu si khaasa ugu mahad celinayno oo ah doorkiisii uu ka qaatay arrinta abaaraha. Madax dhaqameedku dee abaabul iyo waxa weeye wuxuu leeyahay tartansiin iyo inuu dadkii yidhaahdo hawshaasaa jirta uu baraarujiyo. Tanna waxay ku timi baraarujintiisa, waana dee waxa weeye waajibkiisa iyo runtii uu ka soo baxay. Aada iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa suldaanka, waana firfircoone aynu ku ogeyn. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa iyagana sidoo kale hablaha reer Somaliland ee ku nool dalka Netherland ee lacagtaa iyaguna ina soo gaarsiiyey 2,700 iyo 2,576-ka doolara. Iyagana waxaan leenahay aada iyo aad baa runtii ugu mahadsantihiin sadaqadaa aad kaga soo qeyb gasheen taakulaynta abaaraha. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha gobol ka soo jeeda ee ku nool magaalada Ottawa, khaasatan lacagtaasi waxay waxa weeye ii sheegeen inamada inagu soo hagaajiyey Maxamed Cabdilaahi Nuur iyo Cabdi Xuseen Miir inay doorka ugu weyn ku lahaayeen haweenka reer Gabiley ee Ottawa degan oon habeen iyo maalin ka fadhiisan lacagta ururinteeda. Guud ahaan aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dadweynaha qurbaha ku nool ee gobolka ka soo jeeda iyo inta reer Somaliland ee wax ku soo dartayba. Hawshan abaaraha doorkan qurbuhu doorkay ka qaateen waa door taariikhda gelaya. Lacagta ku xigtee loogu dambeysayna waxay dhanayd $20,000 ee guddida soo gaarsiiya qurbaha un ka timi. Intii hawshaasi guddidu ay wadayna saasunbay maalinba wax qurbaha inooga soo gaadhaya. Runtii Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay risiqooga ha u barakeeyo, caafimaadka ha u barakeeyo, cimriga ha u barakeeyo, carruurtana ha u barakeeyo.
Uma badna, waa mahadnaqun. Ilahi baan subxaana wa tacala u mahad celinaynaa inaga dhigay dad muslimiina, abaartiina inaga soo jebiyey oo roob badan iyo nimca inoo shubay. Uma waxaan uga mahad celinaynaa dadka walaalahooda tabaaraysan soo tabay ee wax usoo dirayna. Aad iyo aad baad umahadsantiin baan leenahay. Waxaanu si khaasa uga mahad celinaynaa Suldaan Ibraahim oo ka mid salaadiinta waaweyn oo la odhan kara hadda gobolka uu joogo waxbuu kusoo kordhin karaa. Suldaanka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dhammaantiin dadku wax soo bixiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala halkaad kasoo bixiseen wax khayr badan ku bedelo. Sadaqada sideedaba waxaa la iskaga xijaabaa oo xijaab uga noqotaa waxyaalo badan qofka. Xataa waxaa la idhahdaa waxa weeye cumriga ayay dheeraysaa, geerida ayay dib u dhigtaa, naarta ayay xijaab ka tahay. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah iyo khaasatan walaalaha reer Gabiley sanadka waxay muujiyeen dareen weyn bay muujiyeen, dadku la wadaagayaan. Waxaan rabaa uun inaan idhaahdo abaartii roobku waa daa waa inaga jabay, laakiin qofku marka uu bukoodo muddo ayaa waxaa ka muuqda tiifta xanuunka uu kaga tegey. Maanka dadka waxay tiiftii baa ku taalla, 3 bilood soo socdaan ka hari mayso. Waxaan leenahay hawshii inagama dhammaanin, weli waa inoo taagan tahay, waa idin sugaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajnaa subxaana wa tacaala inuu quluubteena iyo qalbigeena wax isku keen xidho. Ilahay waxaan ka rajnaa subxaana wa tacaala inuu ubadkeena iyo ooryaheena inoo xafdiyo, khaasatan dumarka. Waxaan leenahay sanadka ragga aad iyo aad bay uga firfircoon, way ka damqasho badan yihiin inta faraha badan. Dumarka waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, Ilaahay naarta idinka xijaabo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Khasnajiga iyo khasnaji ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee abaaraha, marti sharafta, dhammaan waan idin mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii lacagahan soo diray oo ay ugu horeeyaan dadka reer Gabiley.
Ee uu suldaanka u yahay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo ay kusoo hagaajiyeen $15,000 oon maanta la guddoonsiiyey. Dadkaa aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo suldaankaba. Suldaanka waxaan leenahay, waxaad dheeraatay salaadiinta taakulaynta abaaraha, oo suldaan hore oo waxna soo gaadhsiiyo xagga salaadiintii ma jiro. Taa adigaa number one. Taasi waa taa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa gabdhaha oo Farxaan wakiilka ka yahay ee Holan. Waxaan leenahay dhammaantiin, dadkaa dhammaantiin iyo gabdhahaaba, Ilaahay halkaad ka soo bixiseen wax khayr qaba ha idinku bedelo. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dadka reer Canada ee Ottawa sooma ee kusoo hagaajiyey maayarka, ee ay ka mid yihiin Maxamed Cabdilaahi iyo dhammaan gabdhaha iyo Jaaliyad iyo Cabdi Xuseen, Cabdi Xuseen Miir. Waxaan leenahay Ilaahay halkaad ka bixiseen, kasoo bixiseen wax khayr la idinku bedelo. Waxaa kaloon idinku ducaynaynaa, maadaama nahay guddidii abaaraha oo aanu ognahay halka dhibaatadu taagantahay maanta, roobka inkastuu noo daayay, haddana waxay ku beegantay xilliyadii ugu khatarsanayd oo xilligii raashin waaga ahaa. Roobkii unbaa daayay, weli wax kale oo dhacay ma jiro. Waxaan idinku ducaynaynaa in Ilaahay halkaad ka soo bixiseen khayr idinku bedelo, wax ka khayr badan idinku bedelo. Waxaa kaloo idinku ducaynaynaa, qurbaad joogtaan, in Ilaahay ubadka idinka ilaaliyo dadka gaalada ah iyo dadka la raacay ee dhaqamada kale leh iyo diimaha kaleba. Ilaahay ubadka iyo idinkaba ha idin hanuuniyo. Waxaa kaloo idinku ducaynaa jannada, waayo ummad baahan ninka wax siiyaa, nin ay siiyey baa janno galay, nin dad siiyeyna maxaad wax u malaynaysaa? Taasaasaan idin leeyahay.
Maanta halkan waxaynu kaga guddoonay deeq lacageed oo qadarkeedu yahay $23,576, dad muxsiniin ah oo walaalaheen ah oo dadka qurbajoogga ah. Deeqda waxayna soo gaadhsiiyey Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar $15,000 oo uu soo direen jaaliyadda reer Gabiley ee dabaduhu ay soo direen. Suldaanka ayna soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan suldaanka ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waa salaadiintii koow buu ka yahay suldaan wax ina guddoonsiiya. Waxa weeyaan waanaynu u nabadgelin doonaa insha Allah biidnillahi albaari. Waxaa isna jira Farxaan Cusmaan Xaaji Cabdi, $2,576 oo ay soo gaadhsiiyeen soona direen gabdhaha jaaliyadda Holland. Iyagana waxa weeyaan waa u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa halka ay kasoo saareen wax ka khayr badan inuu ugu bedelo. Waxaa jira $6,000 oo ayna soo gaadhsiisay jaaliyadda Canada oo ay maayarka uu ina soo gaadhsiiyey, inoo soo wakiisheen. Iyagana waxa weeyaan sidaas leeg waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkay kasoo saareen wax ka khayr badan inuu ugu bedelo. Kolley waxaa la yidhi masiibada adduunyada iyadoo mucallina, yacni abaarihii inagu dhacay waxay ina bareen inaynu nahay dad isu gurman kara, shicib iyo dowladba, innaga oo aan cid kale iyo waddamo kale iyo hay-ado kale waxba ka sugin. Waxayna bartay inaynu inagu isu gurman karno, isna caawin karno. Adduunka aynu isku caawinay tiradiisuna ay aada iyo aada iyo aada u fara badantay, oo waxa weeyaan hadday tahay guddida abaaraha ee heer qaran iyo hadday tahay guddiyada abaaraha ee heer gobol intaba lasoo gaadhsiiyey. Sidaasi lamida waxaan rajaynayaa inay ina baraan abaarihii ina soo maray inaynu noqono dad dhulkooda wax kala soo baxa oo waxa weeyaan ka faa'iidaysta nimcada iminka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo shubay, nusqaanteeda haynaga hayee, dad ka faa'iidaysta oo beerta midhaha beerta. Oo weliba anigu waxaan aada u jecelahay waqtiyadan dambe dadku waxay beeraan baa layidhi sida ay soo gaadhay xabxab iyo salad iyo waxyaaba noocaasa, in laga horraysiiyo waxyaabihii ka faa'iidada badnaa ee sida hadhuurka, qamandiga, oo waxa weeyaan dad iyo dunyaba anfacaysa waqtiyada adag ee ay abaaruhu yimaadaan. Sidaas iminka aynu ugu tababaranay abaaraha inaynu isu caawinana, duruuf kasta oo inala soo gudboonaata oo dadka reer Somaliland meel kastay joogaanba la soo gudboonaata inaynu isaga gurmano. Ilahayna wuxu uhi subxaana wa tacaala: isu naxa aan idin naxariiste.
Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan saaka halkan xafiiska guddoomiyaha gobolka Gabiley oo ay fadhiyaan guddigii taakulaynta abaaraha ee gobolka Gabiley, waxaan ku wareejinayaa lacag dhan 15,000 oo dollar oo ay soo gaadhsiiyeen jaaliyadda Gabiley, deegaanka Gabiley ka tirsan ee mas-uulka ka ahay, taas oo ay igu soo direen xagga Boorama noo jooga, aanay garteen inaan ku wareejiyo guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Gabiley si ay ugu dhammaystiraan wixii aanay gaadhin ama raashinkuna gaadhin, aanayna ii soo wakiisheen. Anna saaka ayaan ku wareejinayaa guddidii oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha gobolku. Iga guddoon, guddoomiye.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.